Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, maalin wanaagsan aan idin leeyahay, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kastoo idin tahay ba waxaan idin leeyahay maasha Allah, Ilaah idin wanaajiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabteyda, maanta waxaan rabaa insha Allah inaan sameysano, inaan sameeyo sabaayad amba jabaati, sidaad u taqaaniin, sabaayad amba jabaati. Yaa iska warama meel kastoo joogtin? Soo okay ma ahan? Insha Allah waxaan meel walba nooga baryaa inaan caafimaad iyo cimri dheer ku waarno insha Allah. Ilaa cimri dheer iyo caafimaadna sii cibaado suuban. Asxaabteyda, walaalahey, waa idin salaama meel kastoo adduunka ka joogtin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay khayrahana wada waafajiya annaga dhan, annaga iyo inta muslina insha Allah. Asxaabi, markaba maasha Allah tabaaraka, maanta waxaa idiin wadaa sabaayad aan wada suubinaynaa aniga adinka. Okay, daawasho wanaagsan insha Allah. Waxaan rabaa 3 koob oo sabaayad ah, 3 koob oo bur ah aan dhehe, inaan halkan ku shubo insha Allah. Koobka ugu horreeyay waa kaas, waan diyaarsaday ahayd. Kii labaadna insha Allah isla socod wanaagsan. Yaa beryahan goormee noogu dambeysa wax karkarisbo? Kii labaad maasha Allah. Wax badan ma rabo inaad suubiyo, 3 koob kaliya. 3 koob le, maadaama kuleel jiro, wax culculus saasa ma la cunaayo, waayo kuleelaa jiro insha Allah. Yaa asxaabta, marka maadaama kuleel jiro, waxaan uga dhigaa insha Allah 3 koob iyo baran ka dhigaa insha Allah. Intaasoo la iska xiiseeyaa oo 40 ka dhig insha Allah. Waa intaasoo la iska xiiseeyaa. Beryahan lama suubin, waa laga caajisay. Mar walba maaragtay ay fircoonidu ma jirto, sida mar baad iska caajisay insha Allah. Intan waxaan ku haystaa qaadadaas yaro cusbe ah insha Allah. Dadku way ka badiyaan, laakiin aniga maaragtay ma jecli. Waxaan u jeclayna waa maaragta kuleelaa lagu jiraa. Ilaahay dhiikar iyo balaayo nooma keeno insha Allah biidnillahi kariim. Marka waa idinkaas sabaayad. Saliid yar aan kululeysanaa, wax yar oo saliid ah insha Allah. Isla koobkaan ku kuleysanaa. Inay kulushaan jeclaa, waxyar soo kuleynaa. Saxaabay, marka insha Allah xiro saliida oo qandac ah kama badinaye, intaasaan isku qasaa insha Allah. Sabaayadda inta waxaa igu jiro ayadana biyo qandac ah, biyo yaroo qandaca igu jiro hadduu Alla idmo insha Allah biidnillahi kariim. Waa intaasaan isku qasi doonaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaasaan isku diray, biyo qandac ahay iyo waxaan isku soo sameynaa insha Allah iyo isheeg yaraayo saliidda ahay. Ilaahay amarkiisa waxay tahay maaragtay waa inaa u yaryaraysaa, ma ogaa kartid. Haddaa hal mar ku shubto, waxaan ka baqaa inay kaaga maaragtay kaaga badato. Marka maadaama aa qiyaasta fahmi karin inay kaaga badato, waxaa ka fiican inaa u yaryaraysato marka oo tartiib tartiib ugu darsato.
Ilaa intaa si fiican ugu xashaysid, insha Allah. Si fiican usoo xasha hadduu Alla idmo. Isku soo noqod wanaagsan hadduu Alla idmo. Waxaan diidaa kaamirada inay nagu dheeraato, maadaama hawl badan noo dhiman tahay. Waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaas saxa, saasay noogu soo baxday burkayni, insha Allah. Yaa maasha Allah, saasuu noogu soo baxay. Si fiican waa inaa isu dhexgelisaa, si fiican u qastaa, si fiican u xashtaa. Marka soo u noqdo bur oo saarta ay yeeli karto, saa niciim ahoo maaragtay, si fiican aad u xashta waa inuu noqdaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah. Saxaabteyda, wax yaraan dhaafaa inda yar. Waa kaas, saasa soo noqday, waa ujeediin, saas usoo go-a, maasha Allah, tabaarakallah. Marka wax yaroo oo waxaan heshiis ku dhaafi doonaa muddo yar ah, insha Allah. Marka muddadaas yar ka dambo waa isku soo noqon doonaa. Muddadaas yar wixii ka dambeeyo aan insha Allah aan qasi aan dubi doonaa. Wax yaraan aan sugaa, insha Allah. Saxaabtayda kheyrka badan, wax yar aan sugaynaa, insha Allah. Asxaabtayda, waa ila socotiina ila tahay. Halkan ku yareereysanaynaa, insha Allah, ku diyaarinaa. Markan halkan ku diyaarsho hadoo la yiraa. Haddana waan fidinaa, insha Allah. Marka asxaabtayda qiimigiyo sharafta leh, waan wadaa caweynaa. Asxaabtayda qaybkiyo sharafta leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas cashada dhag uga soo siiso, haddaa rabto quraacda dhag uga soo siiso. Baastada iyo bariiska, asxaabay, waad ogtihiin, waa laga daalaa, insha Allah. Waqtiyadan siiba waqtiyadan kuleelka ah, baastii bariis tanba waa yara culusta, laakiin haddana xoogaa waa wax yaroo yaro la xiiseyna laga yaabaa, maadaama mar walba aan la samaysanin in la xiiseeyo, ma fahante? Marka insha Allah ilmaha markasta iyo xaafadda haddaad tiraad baasti bariisan karinaa, ma lagaa cunaayo. Jibsi iyo hambeegar ayagana caafimaad ma aha. Markasto waa xoogaa marmar bedel bedel hawada, mar wax ku bedel, insha Allah. Marka waa saas intaan hadda, maasha Allah, ku dhex kaala arag yaa. Marka saasay maasha Allah u tahay. Ila socod wanaagsan, asxaabtatayda, ila socod wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabi, waxaan idinku boorinaa, insha Allah, inaad subscribe-ka, like-ga, commentiga, shareka, insha Allah. Jasaaka Allah khayr. Iisii share garaysaan, iigu share garaysaan asxaabtiina kale, Facebookyada, Snapchatyada, meelahaas oo asxaabta kale ku leedihiin, insha Allah. Kulley maaragtay walaashiinan ahay, waad jeceshihiin, waan ogaa, maasha Allah, inay jeceshihiin.
Anaan idin jeclahay. Marka walaalahayga horwiijiyo, waxaan idin leeyahay, insha Allah, soo dhawaada. Maaragtay, mar walba waa isla joognaa. Ii soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaa ii share garaysiin, waxaa ii fiirsatiin, waxa ay maaragtay ugu caawisiin walaalaha kale cusub oo na soo booqan doonaan. Waxaan leeyahay weji furan, gacmo furan, walaalayaal, kusoo dhawaada iyo walaashin Dahabo Xaashi oo idin jecel oo idinle markasto gacmo furan, weji furan igula soo dhawaada. Subscribe-ka, like-ga, commentiga, share-ka waa xaggiina, walaalahay. Waan ogaa inaad iga hagranaynina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaalida waxaan u rajeynaa mar walba barwaaqo iyo bashbash, biidnillahi kariim. Markaa saxaabay, insha Allah, waxaan sameynayaa hadda waan qiyaastay, waan gogoostay, sooma? Marka insha Allah hadda waxaan sameynaa, maadaama aan halkan ku diyaarsaday oon qiyaasay, insha Allah waan fidsanaa. Marka saxaabay, waxaan idin leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta kale siday noo arkaan, like-ga hala saaro, commenti kasoo bixiya. Commentigiina waa ii dhiirigelin, like-giina sidoo kale, daawashadiina, viewska sidoo kale. Kheyr Allah idin siiyo. Mar walba waxaan isku ognahay barwaaqo iyo bashbash iyo kheyr, iyo in xataa asxaabta dadka kale naga liita aan caawino, annagoo maaragtay walaa Soomaalinimadii iyo weligeedba say isu caawi jirtay ka taxraacayno, inaan Ilaahayna ugu dhawaano, aan caawino inta baahan, insha Allah, ee noo baahan markaas. Sababtoo sooma ogid, Ilaahay wuu nagu fiirinayaa. Marka Ilaahay iga waxuma weynin, laakiin annaga iimaankeena lagu fiirinaa. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay iscaawis wanaagsan, asxaabay, insha Allah, biidnillahi kariim. Dan cajalada idinku dheereeyey, halkan xaban hadda idin tusaa, insha Allah. Marka hadduu Allah idmo, waa idinka jari doonaa, insha Allah. Maxaa la dhahayey, waxaan jari doonaa kaamirada, waa idinka jari doonaa, maadaama ah inaa idin tusa la ugu talagala. Halkaas xabo, halkaas xabaa idin tusaa. Waxaan diidaa kaamirada inay idinku dheeraato, iga caajistiin, walaalahay. Ma rabo inaa iga caajistiin, insha Allah. Kana idinku dara hadduu Alla yidhaahdo. Marka asxaabay, meel kastoo joogtiin, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, barwaaqo. Allah na xifdiyo, Allah idin xifdiyo, insha Allah. Kuwa isjecel israadsado, owlaadana baari Allah nooga dhigo. Meel kastoo joogno, Soomaaliya idil, meel alla meesha joogto, inta Soomaaliya ku magac kacsato yaa oo diirka Soomaali lahoo dhan, Ilaah waxaan uga baryaa inuu hoostooda ka hodmiyo, meeshay ka ooban yihiin oo ka barwaaqaysiiyo, insha Allah, biidnillaah kariim. Asxaabi, marka waa idinkaas ahaa, saasaan kusoo wadaa, insha Allah, doo Alla yiraa. Marka waa kaasaa, saasaan kusoo qasaa, asxaabiyan kaamira idinku dheeraynin, insha Allah. Wax yar aan isku soo naqayna markaan soo dhameeyo. Isku soo noqonay, soo maha, asxaabe? Maxaa sameynaysid? Asxaabteyda qiimiga iyo qiimaha badan iyo sharaftaba, insha Allah, waa kaasaa, maasha Allah. Halkana ku ridanaynaa. Waa ujeedina ila tahay.
Kama badinayo maadaama horu waxashay, waxyarna dusha daay ka mariyey. Marka hadda bas waxyar oo beenbeena oo birta iyo la marinayo bis waaye, inaan ka badiyo saliid ma rabo. Saxaabay, saas darteeda saliidda kama badi rabo aniga ahaan. Kii ugu hore idinla wadaaga, ka dambana waa idinka jaraa insha Allah biidni illah kariim. So soft waa, soo jileec, masha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah Ilaahay hana siiyo caafimaad ku cuno. Adinkana maasha Allah kuwa subsado oo maasha Allah maaragta wax ka faa'iido Allah idinka dhigo, asxaabteyda qiimaha badan. Si kastood iila socotaan, si kastood ii daawatiin, waa ku mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu Ilaah idinka raali noqdo, adinkana dembigiina dembiga waalidkiin dhaafo insha Allah. Like-ta iyo share-ka la igu dadaal iyo subscribe-ka si asxaab kale insha Allah aan u helo. Yaa waa kaas, maasha Allah, kii ugu horreeyey insha Allah. Waxaan sameynaa marka sidaan kusoo wadaa, maaragtay, waa isla soo dhamaystira. Marka soo dhamaystira haddana wada. Maasha Allah, saasay noogu soo wada baxayaan insha Allah. Markaas saas kusoo dhameyno ayaan isku soo naqanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye walaalahay, hadda isku soo noqonay. Waxaan shiidayaa asxaabay, hadda waxaan karsanaynaa suqaarkii amba hilibkii lagu cuni lahay insha Allah ayaan karsanaynaa haddeer, hadduu Alla idmo. Inta waxaan ku haystaa basashi, basal guduud. Inta waxaan ku haystaa kabsar caleenta iyo toonti oon isku shiiday insha Allah. Digsiga hadda dabka ii saaran, basashi insha Allah, basashan guduudina hadduu Alla idmo. Insha Allah. Marka asxaabi, hadda basashan shiila hadda Alla idmo. Markaas sabaayadda waa dhamaystane. Waxaan shiilanayno waa ii sheeg, waa suqaarkii. Waa suqaarkii. Halkan waxaa igu jirto barbaroonigii insha Allah. Halkan aa igu jirta barbaroonigii, meeshaa igu Ujeedinaa. Insha Allah hadda hilibkan ku shubaa insha Allah. Hilibka eela horuu kariyey, marka hadda wuxuu raba waa un waxaan dhadhanaanka in lagu daro iyo cacafisadaani, laakiin horaa loo karshay. Insha Allah hadda waxaan ku darayaa qaado maraq digaaga iyo qaado xawaashka hilibka loogu talagala ah. Markaasaa ujeedin insha Allah. Kabsar caleenta iyo toontii isku shiiday. Insha Allah tabaaraka Allah, maanta sabaayad iyo hilib ay ka shidan tahay iyo suqaar. Marka maadaama hilibka hore iigu bislaay, haddana baradhadii iyo waxaan ku darsan doonaa, maadaama karis badan uma baahna hilibka hore u bislaay sooma. Marka baradhadii aan ku darsan doonaa iyo ishiika iyo barbaroonigii.
Qofka rabo waxay rabo wuxuu ku darsanaa basbaas ah. Aniga basbaas kuma darayo maadaama gabadhan yarta iyo cuneynin, saas darteeda basbaas kuma darsanaayo insha Allah. Laakiin ciddi rabto basbaas yaray ku darsanaya, qofka rabto aan basbaas shiidanaa ii yaalo, wixii rab gooniya ugu darsanayaan dhalinyaradan. Markaa saxaabay, insha Allah waxaan u malaynaa markaan soo bisleeya isku soo noqonaa, waxaa idinku badanaysa saacadda insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, marka waa kaas, maasha Allah, cuntadayni yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idin dhahay kuwa caafimaad ku cuno insha Allah, Allah naga dhigo hadoo Allah idmo. Soo diyaarsanay suqaarka waa kaas, maasha Allah. Kaas suqaarkina insha Allah kuwa caafimaad ku cuno maasha Allah, Allah naga dhigo. Sabaayada waa taas, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa sabaayada mujeedin hay biyo cadaa lagu cabaa, qosont biyo yaa waxba las dhibi maa. Biyaha cad maasha Allah waa qosonti. Biyahaas caban cadaan ku cabaynaa hadduu Allah idmo. Ilaahay ma ku cabaysiina dhihin insha Allah, sababtoo ah biyaha cad waa caafimaad, caafimaad kuu ku cunana Allah naga dhigo insha Allah. Hadda intaasaan maaragtay hadduu Allah idmo lagu cashaynaa, waa casho weliba caawado, qada xataa ma ah, waa casho. Marka insha Allah kuwa Ilaahay u calfo caafimaad ku cuno Allah naga dhigo, kuwan haysana Allah siiyo. Intanan kasoo tuuray, intan idin mashquuliyeyna yaa ila socoteen, waa ku mahadsantihiin waqtigiina qaaligaa ilaa maaragtay ila qaadateen maasha Allah, waa ku mahadsantihiin, aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Marka saxaabe, biyahaynina waa kuwaas maasha Allah, suqaarkeynina waa kaas maasha Allah tabaaraka Allah. Marka insha Allah waxaan isku rajeynaynaa khayr badan, caafimaad iyo cimri dheer Allahna siiyo kulligeenba yaa insha Allah. Maca asalaamo, maca asalaamo insha Allah. Maalin kale oo ka xiiso badan maanta ayaan isu soo noqon doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.